Soomaaliyeed, waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiibo ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaga. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkan waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan kuu dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan inka badanaa la soo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco.
Si fiican.
Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Dagaalkii waxaa kuu soo haray Mursade iyo Shiiqaal. Hadda ka horaan idiin sheego, waxaan idin idhi magaaladan dadka la xidhaaho waa laba qabiil. Dadka aan la ogolayn oo taaj toobiga, rag iyo dumarba aan dagaali karin, waa Habargidir iyo Abgaal. Inta kale dagaalkooda waxba lagama soo qaado, dowladduna wakti ma gelido, mana xirto. Fiir mid yaroo bakoorada ma taqaanin surca aan isku bootayna maalin maqaayaday joogtaa, maqaayaday joogta. Waad ogeedu saldhigga Hodana la geeyey, gawsaa labs bixiyey, gawso aa bannaanka la keenay. No ay taagan yihiin. You know why? Ma xiraynay taagan yihiin, ma taqaan ujeedka nashaar awd male. No dowladda awooddeeda waxaa la leeyahay dadka hadda tubaraac miyay noqoneen tubaraaca dowladdu maya, waxay taagan yihiin dadka magaalada u badan aanan ogolayn inay isdagaalaan miya? Saas miya qorshihiinu? Waa saas. Gawsahan mid ka ridaa haddaan mid goobaa ee qofkii isoo xiri laha ayaan rabaa. Eydi ina dhashay iyo hooyadiinba was. Intaasaan mid dagaandigta ka dhigaa, gawsaan baxaa mid diyadiisana bacmadoob aan kusoo qaadaa. Hadday hal qolo xirmaan aan aragno hadda eeyay eydu dhasha dowladna waxaani maahani, waaba dowlad gacan ku samays oo gebigeedba 4.5 iyo xaafad xaafad ku dhisanba iyo usus. Dadka maa xirtiin isgawsaa iska bixinaya oo maalmo soo tusteen liinta oo cadha ku dhacdo. Dadka maa cadha ku dhacdo waryaada. Dadka qaar waxaa ku jira aad nadaafadda ugu dadaalee. Dadka maa cabaar la huuriyo oo dhallinyarada lasoo tuso jeelka liinta inay qaraar tahay, inay macaan tahay. Waa maxay dowladdani Abgaal iyo Habargidir kaliya ilaalidaa? Khatar amni kama imaan karto kuwan kulaha. Inta wacay aan idhi maad nimanka intay saxaafad isku dhufan xirtiin ma yaalid, kuwan khatar amni kama imaan karto. Waa aniga khatar amniya iga imaan karta. Ha, gariiqaan khatar amniya ka imaanaysa gariiqaan, soo ma? Shiiqaal iyo Murursado waxba ka imaan maayaan, saasaad ka wadiin. Macnaha waa laangaab miya? Ma u qaraydin macnaha? Ma laangaaba macnaha? Hoosaa la iskaga dhiibaa miya macnaha? Anigu naga wadniyo kuwa khatar amni ka imaan mayse, waxbana xiri mayna kulaha. Midka taliyahaayo wuxuu ahay kii canugii ii sheeg Sacad, aabbahaagii shaweystahaa, maxaa idhaa, canugii Sacadoo taliyaha degmada ka ahayd muxuu ahaa? Wadan Mustaf. Mustafo, haddaan taas kaa yeelo caag Allah iga dhigo. Haddaan kaa yeelaan kuri caag Allah iga dhigo. Qolkii mataqaana 10-ka daqiiqoon ku jiray meesha waxa weeye dhiiriga ah, 10-ka daqiiqa inaad nimankan gelido waa oo tooshlihii aad ku sawirtid, haddii kale labadaba aan sharfo. Marka waxaanay naagaha lagu shukaansanayo ee waxa weeye TikToka intaasoo flop la duubaya, ma TikToker amase waa taliye? Alla wuxuu video badanaa igu sawir badanaa. Ma weligayaan arkay qof dee kaamirad un lala daba joog, half briis hadduu cunaya xataa isnaa waa laga duubaya. Hala taliya boo taliya qoon jabroo kalaa wax u duubaya. Marka waxaani hadday dowlad taana dadka caadiga ah ha u xaqsoorto, dadka ha soo qabato nimankan 10 daqiiqaba ha ku jiraan saldhigga hala geeyo oo tooshada lagu soo sawiro. Haddaysan ahayn siilka hooyadiin iyo dhuqbadii ina dhashaa dowladda ah aad dowlad u sheegaysa. Dowladna waxaani ma ahan, waa fake dowlad, waa fake ciidan, waa qabiil.